Waad aragto, dadba qaar baa iyagoo diinta Islaamka yaqaana inay tii xaqa ahayd ay tahay Ilaahay soo dejiyey, haddana iyagoo iska indhatiraya tu kale iska raaca.
Dhowaan shir ay beeshaadu qabatay waxay sheegtay inaanay Somaliland deegaanimada ay degaan, weliba deegaankaagu aanay ka dhici doonin doorasho sanduuqi. Haddii doorashada sanduuqa ay berri ka maalin timaado, 10kiina urur iyo saddexda xisbi qaranba, miyaan adiga caqabad kugu noqon karayn mar haddii aan deegaankaagii sanduuq doorasho la dhigi karin?
Dee ninka u babac dhigaya ee ka hor imanaya, qori la soo hor istaagaya, odhan sanduuq halkaa lama dhigayo, de ha la yimaado, ha iscadeeyo. Anaa deegaanka ka soo jeeda, qarankan in xukuumadda leeyahay dalkan amnigiisa gacanta ku haysoo sugta, anaa ka mid ah deegaankii u dhashay, sanaadiiqda deegaankana anaa geynaya.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag, Ibraahim Mahdi Buuba, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu ka mid noqday ururadii siyaasadda Somaliland ee ka soo gudbay marxaladdii madax taabashada, iyadoo hore guddidu u sheegtay inuu ururkaasi ku hadhay. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in maanta maxkamadda sare ee Somaliland ay go'aamisay inuu ka mid yahay ururada soo baxay kadib markii uu hor keenay caddaymo buuxda. Waa kan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag oo ka hadlaya arrintaasi.
Dacwaddii aanu ka gudbinay go'aankii aanu u arkaynay cadaalad darrada ee guddiga ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku ay soo saareen ee ay nagaga reebeen ururadii guulaystay, dacwaddii aanu ka gudbinay maxkamadda sare u gudbinay, go'aankii maanta ay ka soo saartay, waxaan jecel aan ku hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay cadaaladdii oo maanta fallaadhaheedii la kala baxday oo ku shaacisay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhacday. Waxaa dhacday cadaaladdii oo guulaysatay. Waxaa dhacday kutirikutaankii oo meesha ka baxay. Marka waxaan leeyahay go'aanka maxkamadda sare gaadhay ee cadaaladda ah ee ay noogu xukuntay inaanu ka mid nahay ururada guulaystay, go'aankii guddida dacwada, guddida ururada siyaasaddana ay ku daadifaysay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Qodobka labaad een jecele maanta in halkan ka hadlo waxa weeyaan, sidaynu la wada soconno, saxaafadda had iyo jeraale Somaliland ka jirta laba qaybood unbay u qaybsantaa un: mid horumarka ka shaqaysa qaranka iyo mid dhaleecayntiisa iyo wax ka sheegiisa ka sheegta. Anugoo dhalinyarada halkaa joogta ee suxufiyiinta ah dhammaantood wada asxaab baanu nahay, wada saaxiib baanu nahay. Kelmaduma iyaga odhanaya, waxaan leeyahay war qarankiinu wuu idiin baahan yahay, qarankiinu waa idiin baahan yahay. Qarankiinuna waa kaa idinka laftirkiinu caanka ku noqoteen ee ku soo shaacbaxdeen ee weriyaasha ku noqoteen. Marka horumarkiisa iyo hirgelintiisa ayaa laydinka baahan yahay inaad had iyo jeer ale ka shaqaysaan. Hagardaamintiisa iyo hoos u dhigistiisa mid laydinka filayo marnaba ma aha. Waan idinka waaninaya si guud. Qodobka saddexaad, waxaan jecelay bulshada reer Somaliland dhammaantood, gaar ahaan taageerayaashii urur siyaasadeedka Talawadaag, meel kastoo ay joogaanba hambalyaan leeyahay. Dadaalkii dheeraa ayaa soo gasheen, dadaalkii dheeraa ayaa soo gasheen iyo shaqadii aad soo qabateen waan idinku hambalyaynayaa. Guusha maantana mid aan keligii gaadhay maaha, waa mid aa idinku ila gaadheen, mid aa idinku igala shaqayseen, mid aa idinku usoo dhidideen, usoo dhabarjabteen, usoo adkaysateen ayay ahayd. Marka waxaan idin leeyahay ballanteenu waa shaqo, shaqa inoo taalla ballaadhan oo maxaan ku dhahdaa ina wada sugaysaa. Marka ballanteennu waa shaqo. Qodobka saddexaad aan jecelahay inaan ka hadlo waxa weeyaan ururada siyaasadda ee maanta la gudbiyey. Saa ka wada war haysaan, maanta 10ka urur siyaasadeed iyo saddexdii xisbi qaran oo ururo noqday, 13kiiba, 13ka ururba waxaa loo gudbiyey guddiga, maxaa la dhahdaye, diiwaangelinta, guddiga komishinka doorashooyinka qaranka ayaa loo gudbiyey. Tartan baana dee ka dhici doonaa 13kooda dhexdooda. Maanta waa isku xuquuq weeye, isku xuquuq. Waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa ururada 13ka ah ee maanta dalka ka jira inay tartankooda ku saleeyaan afkaar iyo fikrado lagu horumarinayo qarankan ee aanay ku salaynin qabyaalad iyo qolonimo iyo gobolnimo. Shuruucdeena iyo qawaaniinteena ma dhigayso in mar walba ama ururada ama xisbi qaran lagu noqdo ama ururba lagu ahaado shaar qabiil iyo fikir qabiil. Waxa lagu yahay waa fikrad iyo ahdaaf weeye. Marka waxaan idinku boorinayaa in tartanku noqdo mid xor oo xalaal ah, isla markaana ku dhisan fikrado iyo ahdaaf ku dhisan, aan ku dhisnayn qolo iyo xulufaysi iyo qabyaalad toona. Waxa aan jecelahay ugu dambayn In aan asxaabtii ururada, guddida ururada ee go'aankii hore soo saareen aanu ka rafcaanka qaadanay, aan iyagana maanta halkan uga sheego wax calool xumo ah iyo wax colaad ah oo aan u hayna habeeratee inaanay jirin. Rag hore oo asxaab aanu ahayn oonu soo wada shaqaynay ayaa guddidaa ka mid ahaa, in badanna aanu isnaqaanay. Go'aankii ay qaateenna inkastoo naga dhaadhici weyday oo naga daadegi weyday oonu liqi kari weynay oonu horena uga hadalnay, dacwadna aanu ka furnay maxkamadda sare, go'aankeedina maanta taa aynu hayna ay tahay. Waxaan leeyahay dee wixii aad samayseenba waa samayseen, laakiin ogaada wax calool xumo ah iyo wax colaad ah oo noogu kin jira haba yaraatee ma jirto. Saamaxnaa kuma fikradda qof waliba fikraddiisa dee uu aaminsan yahay isagay la jirtaa, cidina dee ka saarmayso qofku wuxuu aaminsan yahay. Isagoo qofku xaqiiqda arkaya ayuu iska indhatiri karaa oo wax kale aamini karaa. Waad aragto dadba qaar baa iyagoo diinta islaamka yaqaana inay tii xaqa ahayd ay tahay Ilaahay soo dejiyey, haddana iyagoo iska indhatiraya tu kale iska raaca. Marka qofka inagu isindhatiraya ee xaqiiqda ka lunsan toosin kari mayno inagu, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax dhabar taabasho oo nagu dhacay haba yaraatee inaanu jirin. Waxaanu aaminsanaynba taageerayaashayda iyo bulshada reer Somalilandna aaminsanaayeen ururkaas oo guulaystay oo soo baxay in meel kale laga reebay. Qaar baa na soo weydiiyey oo yidhi lahaa habeen iyo maalinba nagu lahaa, dee iska raalli ahaada xukuumadda idinku hamaansato oo idin reebto cagteeda saartee. Marka maanaan ka samrin, go'aankana waanu qaadanay in aanan ka samrin qaraarka guddida soo saartay eenu arkaynay baadilka kana dacwo tagno. Marka cid dhabarna soo taabatay iyo cid markii horena reebtay iyo cid iminkana soo saartay midna ma jirto. Go'aanka hore wuxuu ku ekaa oo uu ka soo baxay guddiga kala saaridda ururada iyo asxaabta qaranka, kaanu ka rafcaan qaadanay kaasubuu ahaa, cid ka dambaysana may jirin.
Dhowaan shir ay beeshaadu qabatay waxay sheegtay inaanay Somaliland deegaanimada ay degaan, weliba deegaankaagu aanay ka dhici doonin doorasho sanduuqi. Haddii doorashada sanduuqa ay berri ka maalin timaado tobankiina urur iyo saddexda xisbi qaranba, miyaan adiga caqabad kugu noqon karayn mar haddii aan deegaankaagii sanduuq doorasho la dhigi karin?
30 sano in ka badanba qarankana jiray. Maanta dowlad baa dee dalka ka talisa, beel deegaankeeda gaar u haysata oo iyada gooni uga talisa ma jirto. Dowlad aynu wada dooranay oo deegaan walba laga soo doortay ee dalka ka talisa, iyadaana mas'uuliyaddeeda leh. Cid odhan karta deegaankayga waxba kama dhici karaan, waxaan u arkaa un in ay tahay wax shuruucdii iyo qawaanintii aanu dhiganayna baalmarsan, isla markaana aan suurtagal ahayn. Dee ninka u babac dhigaya ee ka hor imanaya qori la soo hor istaagaya odhan sanduuq halkaa lama dhigayo, de hala yimaado, ha iscadeeyo. Anaa deegaanka ka soo jeeda, anaa deegaanka ah, anaa ka mid ah deegaankii u dhashay, sanaadiiqda deegaankana anaa geynaya. Bal cidda markaa igu haysatay ka hor imanaysa ee aniga igu sheeganaysa deegaankan cod kama dhici karo, dee halkaa bannaanka ha iscadeyso, ha igu soo baxda aniga intaan cid kaleba isgaadhinba. Lakiin waxaan kuu sheegayaa qarankan in xukuumadda leeyahay dalkan amnigiisa gacanta ku haysoo sugta. Ninka maanta markaa ku riyoonaya isleh waad is hortaagi doontaa, waa candhuftaa dib u luqbaan leedha. Qarankaagana dhinaca ka raac, ha ku habsaamin gawaan cidlo ah.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.